Inay xuquuqdooda helaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bishii sideedaad 2024-ta, kulankan maanta waxaa isugu yimid beelweynta Mobileen Cismaan. Kulankan oo kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, siyaasiyiinta, waxgaradka dhammaan. Marka kulankan oo maanta yani ku saabsanaa in looga hadlayay loogana soo horjeeday, iyadoo beesha ku midaysan tahay xarigga lagula kacay nabadoonnadaas oo kale ah nabadoon Cumar Abubakar Cumar, nabadoon Cabdibaafo iyo nabadoon Xoshow. Waxaana baaq u diraynaa beesha, waxaana baaq u diraynaa dowladda oo ugu horeeyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan intiiba oo yani qusayso in la soo deeyo nabadoonnadaas. Baaqan dhammaan waxaa ku midaysan beesha beelweynta Mobileen Cismaan. Waana mahadsantihin.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.